Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama heleen haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin. Haliyaygana way dhalaan, ha cogana way kabaan, hanfada baas bay dhalaan, hugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryeelo canaan. Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama heleen haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin. Haliyaygana way dhalaan, ha cogana way kabaan, hanfada baas bay dhalaan, hugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryeelo canaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Nabad TV, waa barnaamijkii Ka Baro Cunto Karin TV-ga Nabad. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Alleka Cabdiraxmaan Marshe. La socod wanaagsan. Mar kale iyo shurbad. Intan waa mid bilaa hiliba oo khudrad kaliya laga sameynayo. Insha Allah daawasho wanaagsan. Waxaa hadda inoo saaran digsidii. Waxaan ku shubnay waxoogaa yaro biya, galaas biya. Waxaan ku darsan doonaa basal, laba midh oo basal cada ama tan caadiga, kolba tadaysatid, labaduba waxba ma dhibayaan, waa caadi hadhow. Laakiin haddaad rabtid saliid saytuun wax yar korka waad kaga darsan kartaa. Waxaa kaloon ku darsan doonaa kaarood iyo barandho aan waxoogaa soo yaryariyaan, soo jarjaray. Waxaa kaloon ku darsan doonaa waxoogaa yar oo kaabash ah iyo laba midh oo xabuub ah. Waxaa kaloon ku darsan doonaa qaji, xawaashiyo, qorofol, waxyaabahaas oo dhan, jumbo, khudrad alyaal khudradaad rabtaad ka samaysan kartaa, laakiin hadda inagu tan ayaan sameyn doonaa. Waxaa kaloon ku darsanaynaa hadda qasaac. Waxaan kaloon ku darsan doonaa xawaaj kaari. Waxoogaa waan iska dayn doonaa, waxoogaa inoo saarnaato si ay u bislaato, khudradana ay u wada burburto. Markay bislaato waxoogaa waan ka qaadinaa, mashiin baan ku ridaynaa, waan shiidaynaa. Saas insha Allah ku cuni doonaa. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida loo sameeyo sambuusaha. La socod wanaagsan. Hadda waxaan ku ridanay fijaankan nus kiilo bur ah ama daqiiq.
Waxaan kaloo ku darnay milqaacada haafkeed oo milix ah. Xoogaa waan isgelinaynaa milixdii iyo daqiiqda, kadib waxaan ku darsanaynaa koob biyo ah. Haddana waan isdhexgelinaynaa si ayna inooga biyoobin. Kolba waxaan ku darsan doonaa qiyaasta inta yar aynu sameynayno. Gacanta hadda wala tegaynaa, waan xashaynaa, si fiican baynu xashaynaa. Hadda waan xashnay, si fiican bay noogu xashmay. Waxaan soo qaadaynaa saxan yar, waxaan ku shubaynaa xoogaa yar daqiiqa. Daqiiqdii aynu xashnay ayaynu xoogaa soo gogoynaynaa, waxaynu kor saaraynaa saxankan. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qorigii lagu lawaxayay, xabad bay soo qaadanaynaa, kolba xabad xabad bayna waxaynaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa daqiiqda aynu lawaxanay, waxaynu korka ka marinaynaa wax yar oo saliid ah, kuma badinayno. Waxaan kala soo qaadaynaa xabad kaloo kuwana labaxnayn ku dabooleynaa. Waxaan korka ka marinaynaa wax yaro saliida. Haddana waxaan kor saaraynaa kii saddexaad. Kolba saad jeceshay, laba midh waad ka dhigan kartaa, saddex midh waad ka dhigan kartaa, laakiin inagu hadda saddex midh baan ka dhigaynaa. Hadda saddexdii midhaas kor saarnay baynu isku lawaxaynaa si weyn. Waan lawaxnay. Waxaan sameyneynaa hadda, haddaad rabtid sidana waa sax, haddii kale oo isleedu kaa kala dhidheer yahayna waxoogaa hareerahaad ka jari. Haddana afar midh baad usii kala qaybin. Waxaa inoo saarnaa daawihii dabka oo inoo diiray baan xoogaa kor saareynaa. Si inu inooga guban xoogaa casaan aynu u yeelaynaa, waan rogaynaa haddana oo inoo bislaado waan kasoo dejinaynaa, waan kala furfuraynaa saddexdii midh. Waxaan kala soo qaadanaynaa fijaan yar, waxaan ku shubaynaa waxoogaa daqiiqa, waxoogaa biyaan ku qoynaynaa, waan qoynay. Waxaa kaloo waxaan soo qaadaynaa daqiiqdii aynu daawaha saarnay, waxoogaa kululeynay, aan casaynay, waan laalaabkii baan gelaynaa, waan laalaabaynaa.
Hadda waxaan dhowr muran ka sameynay laabkii burka. Waxaan hadda bilaabeynaa, waxaan soo qaadanaynaa hilib aan soo shiiday oon aan soo kariyey. Waxaan kaloon ku daraynaa kaaroot aan soo fiiqfiiqay. Waxaan kaloon ku daraynaa toon iyo kamasar aan soo tumay. Waxaa kaloo isaga ku jira basal aan soo jarjaro, soo yaryareeyey. Waxaan kaloo ku daraynaa jumbo ama maraq digaag, kalba kaad u taqaanid. Waxaan kaloo kuma darayna milix, waayo markaan hilibka karkarinayaan xoogaa yaro jumbaa kusoo daray. Hadda baan isku walaaqaynaa, isdhexgelinaynaa. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa burkii aynu laalaabnay, aynu isku soo habeynay. Waxaan ku goranaynaa hilibkeeni wixiini noo diyaarsanaa, waa laalaabaynaa. Haddana waxaan marinaynaa burkii inoo qasnaa, waan isku laabaynaa. Wixii ka dambeeya saasaan sameynaa, waan ku wada guraynaa, waan laabaynaa. Maasha Allah, aad bay noogu soo dhamaadeen, waynu soo wada dhameynay. Waxaa dabka inoo saarnay saliidii oo aad inoogu karkartay. Wixii imika ka dambeeya insha Allah waan ku guran doonaa. Waxaan ku wada guraynaa insha Allah saliidii oo inoo karkartay baan ku guraynaa burkii ama sambuuskii. Isagu xoogaa isagoo naga guban nooc casaana ayaan kasoo guraynaa. Markaan kasoo gurno waa in ama maro nadiifa ama soft aan helnaa si uu saliid uga nuugo, haddii kale saliid badan buu yeelanayaa. Haddaynu ku ridno shaandhamiir ama kuleeliso ama wax godan, wuu isku jidida, wax jilic gebigiisa noqonaya. Laakiin haddii soft ama dirac shay shiid nadiif aynu u dhigno, saliid buu ka nuugayaa. Waa inoo dhamaaday insha Allah. Waxaan idinkaga tegi doonaa sida iyo amaana Allah.
Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama heleen haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin. Haliyaygana way dhalaan, ha cogana way kabaan, hanfada baas bay dhalaan, ugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryeelo canaan. Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama.
Jirin haddanay haweenku jirin, haliyaygana way dhalaan, hacogana way kabaan, hanfada baas bay dhalaan, hugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryeelo canaan.